Gabadhii ay saddexda nin wada, saddexda saxaabi ay la wada haasaaween ee uu ka mid ahaa Mucaawiya binu Abi Sufyaan, Nabigu sal ly slam wuxuu Mucaawiye gabadhaa kagala teliyey, wuxuu yidhi: "Fasucluuk laa maala lahu", yacni xoolo ma haysta wey. Waxaad garanaysaa inuu Mucaawiye uuse eber ahaa baad garanaysaa, oo xataa wuxuu gabadha ku mehersada uusan haysanin. Kadib nabigu waa kii kula dardaarmay Usaamata binu Zayd inay guursato nabiga sal ly slam. Idan xadiidka "faman lam yastatic fa calayhi bisawm" iyo way isleeyihiin Mucaawiya fa sucluukun. Horta labadaa marka way isleeyihiin. Kow, intaa marka laga tago, maxaa lamida qowluhu subxaanahu wa tacaala: "Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlihi." Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, ha yacni ha is ilaaliyeen oo ha dhowrsadeen oo xumaanta iyo zinada ha ka fogaadeen kuwa aan awoodi karin wax ay dumar ku guursadaan. Idan xadiidkii fiiri, "faman lam yastatic facalayhi bisawm" iyo amaa Mucaawiya fa sucluukun laa maala lahu iyo aayadda "walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan" waa isku macaani wey. Qur'aanka iyo axaadiidtuna sidaas bay isu wada fasirayaan kulligood. "Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlihi." Maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray "wa ankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum." Aayaddan ayadu way ka yar duwan tahayo, khitaabka waxaa lagula hadlayaa oo lagula hadlayaa awliyaa lumuurka oo laba qaybooda: kuwa axraar ah oo xor ah, dadka gabdho iyo wiilal xor ah iyo gabdho iyo wiilal addoommo ah, dadka mas-uulka ka ah. Waayo, alayaama waa jamcu ayim, waana qofka aan lahayn, ama nin ha noqdo ama dumar ha noqdee, aan nin aan reer lahayn baa la yidhahdaa ayaama. Ayimka sidaasaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa rajulun ayimun wa mra'atun ayima, nin garooba ama nin aan reer lahayn dheh iyo gabadh aan reer lahayn ayaa la yidhahdaa. Marka macnuhu muxuu ku dhacayaa? Kuwa aan guursan karin faqri daraaddii, xoolo la-aan daraaddii, kuwa aan guursan karin ee laakiin cifada raadinaya iyo inaynan xaaraan ku dhicin, ha is ilaaliyeen buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, xataa yugniyahum Allah min fadlihi. Yacni qofka ka cajisay nikaaxa iyo guurka iyo Alla wuxuu amrayaa inuu is ilaaliyo, cifana uu la yimaado. Maxay la macno tahay marka "faman lam yastatic facalayhi bisawm"? Maxay kaloo la macno tahay amaa Mucaawiya fa sucluukun "wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihum Allahu min fadlihi"? Culummadu waxay dhaheen in yakunuu fuqaraa'a qanaaco waa lagu fasiray, oo qofku inuu qanaaco leeyahay waa wax qiimo badan. Waxaa kale oo lagu fasiray ijtimaacu alrisqayn, labadii risqi hadday kulmaan, oo qofkan waxaa loo qoray risqi baa loo qoray, kana risqi iyo cuntaa loo qoray, labadoodu markii ay isu imaadaan xaggiiyo xaggu Ilaahay ka keenaya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa Cumar wuxuu dhihi jiray: "Cajibtu liman ibtaga alghina bigayri nikaax." Waxaan la yaabay qof hodantinimo raadinaya guur la-aan. Wuxuu rabaa inuu dhaho guurka iyo xoolaha isla socda, guurka iyo barwaaqada isla socda, guurka iyo hodantinimada isla socda. Markaasuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: "In yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlihi." Walidaalika baa culummada qaar kamida waxaa laga wariyey inay dhaheen an Allaha tacaala wacada alghinaa binnikaaxi wa bitafaruq. Labada qof hadday isguursadaanna Ilaahay wuxuu u ballanqaaday khina iyo inay xoolo helayaan. Haddii ay kala tagaanna Ilaahay wuxuu u ballanqaaday mid walba in sidiisa lagu arsuqi doono. Wa in yatafaraqaa yugni illaahu kula min sacatihi. Hadday kala tagaan mid walba goonidiisa ayuu Alle u arsuqayaa. Arrinkaa waxaa sii xoojinaya Ilaahay wuxuu ku leeyay fi suurati Nisa: "Waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat famima malakat aymaanukum." Kuwa aan awoodin inay meher bixiyaan.
Oo gabdhaha waxay ku guursadaan xorta ah aan haysanin, hadday addoommo jiraan, addoommada ha aadeen. Fiiri, maxaa leeyahay? Haddayna awoodinba waxay ku guursadaan, intay xaaraan ku dhici lahaayeen, gabdhaha addoommada ha aadeen. Haddii hadda lama hayo, fa calaykum bisawm. Qofka doonaya inuu guursado, alla dartiina u guursadaya, inuu dhowrsoonaado, Allah subxaana wa tacaala baa gacan siiya. Waa ballan uu alla qaaday subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo suurtagala inuu ninka Ilaahay u fududeeyo gabadh wax yar ku qancda, meher yar qaadata, qanaaco badan ku sabarta oo ku sabarta oo u dulqaadata nolosha ayaa ayadana laga yaabaa. Waxaa kaloo suurtagala dadka Ilaahay xoolaha siiyey in ay qofkan caawiyaan, sida haddii aayadda hadda arkayseen ee hadda aanu soo marnay.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.